Bustaha qoyan iska tuura. Waddankan Kenya waa waddan furan weeye. Reer reer ka xiga ma jirto. Ruux walba hadday Soomaali timi, Kukuyana waa timi, Jalwana waa timi, maxay ahaydaye, cid kastana waa timi. Nin walba meeshuu ka yimi waa la yaqaanaa. Islii ma aha xaafad xaafadaha la mida, waa city, waa caasimad weeye. Wixii caasimad laga heli jiray oo xaafadan ka maqan anigu ma garanayo. Waxay moodeen Soomaali inay marayso 50 sano ka hor, markii ceelasha laga sumayn jiray, markii xerooyinka lagu guri jiray oo la gubi jiray, markii la raafi jiray, markii iskuullada loo diidi jiray. Waddankan Northeastern baanu ka degnaa haddaan Soomaali nahay. Waa la cunaqabateeyey, waxaa loo dhigay bridge oo waxaa la saaray xukun military. Cunaqabateyn adag baa lagu hayay. Siyaasaddu markay isfurfurtay oo xisbiyada badan waddanka loo oggolaaday baa xoogaa nafis aanu helay oo kuuradee. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. معاشر المسلمين، إلهي baa mahadsan, mudan oo wanaagsan, mutaystay in lagu mahadiyo oo la raalli gasho. Allahuma laka alxamdu xataa tardaa, walaka alxamdu idaa radiita, walaka alxamdu bacda alridaa, walxamdu lilaahi calaa kulli xaal, wanacuudu bihi min xaali ahli الnaar. Macaashir almuslimiin, saaka iyo maanta oo aanu halka isugu nimi, marka koowaadee horta waa maalin weyn weeye. Waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalmihiisa ka mid ah. Waa maalin ummadda Soomaaliyeed ee afkooda aan ku hadlayo ee Kenya degani, khaas ahaan Nairobi joogta, Isliina u badan, dhammaantood ay golaha isugu yimaadeen, culimmadoodii, siyaasiyiintoodii, ganacsatadoodii, dhallinyaradoodii, ardaydoodii, dumarkoodii, social mediahoodii, ilyartu ay isqabatay aan loo kala harin. Waxaan filayaa laba saddex kursi baa ka bannaan dhowrkii kun ee kursi oo saaka loogu talagalay. Waxa yaab leh marka dadka intaa la eg maxay isugu yimaadeen? Horta Ilaahay baa isu kaaya keenay, alxamdu lilaahi dhaha. Marka xigta dantayadaa isu kaaya keentay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa inoo fududeeyey in aanu saaka goobta isugu nimaanno, danteennana aan ka wada hadalno, danta dalka Kenya iyo amnigiisa iyo wada noolaashaha iyo maxay ahaydee qaabsami u socodka aanu saaka halka ku taageero baanu isugu nimi. Ilaahay baana noo fududeeyey, Ilaahay baana 100 jeer ooga mahad celinayna. Midda labaad, annagu xaafaddan aanu joogno ma aha xaafad xaafadaha la midka ah. Gikomba iyo Dandora iyo maxay ahaydaye xaafadaha meelaha ama Kenya Nairobi ku yaalla la mid maaha. Nairobi xaafadda ugu shidan, ugu dadka badan, ugu ganacsiga xooggan, ugu maxay ahaydaye waddanisan, ugu taageerada badan xagga dowladda, ugu qiimaha badan, ugu masaajidda badan, ugu ardayda badan, ugu dhalinta badan baanu nahay. Islii ma aha xaafad xaafadaha la mida, waa city, waa caasimad weeye. Wixii caasimad laga heli jiray oo xaafadan ka maqan anigu ma garanayo. Daraataa ugu dambaysay waxaanu furnay mallkii ugu weynaa Afrika badankeeda ugu weynaa. Intaasoo madaxweynaha isu daba martay, waa la hadal hayaa. Waxay moodeen Soomaali inay marayso 50 sano ka hor.
Markii ceelasha laga sumayn jiray, markii xerooyinka lagu guri jiray oo la gubi jiray, markii la raafi jiray, markii iskuullada loo diidi jiray. Nairobi University waxaa dhigan jirtay mar dhow oon anigu ogahay, waxaa dhigan jirtay 36 arday baa Nairobi faculty-yadeeda kala duwan dhiganaysay. Taariikhda dib ugu laabta. Yuusuf Xasan waa ila joogaa, raggii ugu horreeyey wuu og yahay. Waxaan la soo sheekaystay raggii ugu horreeyey oo Maxamed Ibraahim uu ka mid yahay oo Supreme Courtka jooga. Faarax Macallin baa doraata ka hadlayay. Ragga ah ee waddanka maanta ka muuqmuuqdaa markay jaamacadaha dhiganayeen 100 arday ma dhannayn. Doraato markii la sameeyey tirakoob, Nairobi University waxaa dhigata 100,000 ardayo ku dhowaadoo Soomaali ah. Jaamacadaha kale iska daa. Waddankan Northeastern baanu ka degnaa haddaan Soomaali nahay. Waa la cunaqabateeyey, waxaa loo dhigay bridge oo waxaa la saaray xukun military. Cunaqabateyn adag baa lagu hayay. Siyaasaddu markay isfurfurtay oo xisbiyada badan waddanka loo oggolaaday baa xoogaa nafis aanu helay oo kuuradeenna loo baahday, taageeradeenna loo baahday, xoogaa culayskaana laga fududeeyey. Intii yareed oo nafiska aanu helay baa Nairobi soo gallay, jaamacadihii baanu gallay, ganacsigii baanu gallay, maxay ahaydaye, ardaydii dugsiyada hoose dhexe baa soo gashay, aqoontii baa kobacday, fikirkii baa kobcay, maxay wadajirkii baa kobcay. Waa muuqanay. Maxaa yeelay Ilaahay baa ummad jirta inaga yeelay oo caqli iyo iimaan iyo diin iyo dhaqan iyo dhaqaale isugu kaaya daray. Meesha aanu istaagnaa sida bini aadamku uu dhaqmo baanu u dhaqmaynaa, haddaanan ka horraynaynin uguma hoosayno wuxuu Ilaahay abuuray. Waa muuqanaynaa. Talo baanu leenahay, dhaqan baanu leenahay, xoolaanu leenahay, diin baanu leenahay, wadajir baanu leenahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ina makaniyey dhulkii. Nairobi haddaanu ka muuqannay, weligeen waa ka muuqan lahayne. Waxaana lagu hayay bridge baana lagu celinayay. Waxaan wallaahi alcadiim aan garanayaa Northeastern marka dadku ay dhintaan kafanta lagu aaso Nairobiyaa laga soo dooni jiray, permit baa loo soo goosan jiray in laga soo gudbo bridgeka Northeastern Garissa. Aabbahay baa ka shaqayn jiray, macallinka ahaa oo soo dhammayn jiray oo colonyga ka soo dhammayn jiray. Soo ma garanaysid? Waa waqti aanan fogeyn weeye maanta. Laakiin siduu wadaadkii iga horreeyey sheegay, xubnaha ugu sarreeya waddanka ayaanu ka muuqannaa. Markii nala arkay inaan dad nool nahay, waa arkayseen documentary-ga la soo saaray oo ay ardaydu aad iyo aad ooga falcelisay. Laakiin inteennan odayaal baan nahay, waxa socdaa iyo waxa laysla maagan yahay iyo waxa lagu hadlayo iyo statementiga ay jeedinayaan cadowgu ma inaga dhaadhacsana. Dhallinyarta waxay og yihiin waddanka inay leeyihiin, annaguse xoogaa wagash wagash baa inagu jirta. Bustaha qoyan iska tuura. Waddankan Kenya waa waddan furan weeye, reer reer ka xiga ma jirto. Ruux walba hadday Soomaali timi, Kukuyana waa timi, Jalwana waa timi, maxay ahaydaye, cid kastana waa timi. Nin walba meeshuu ka yimi waa la yaqaanaa, waana lagu soo kala horreeyey. Annagaa ku soo horreynay, Masay oo keliya naga soo horreysay, soo ma garanaysaan? Laakiin markii la arkay quality-ga ummaddan iyo nafta ku jirta iyo santaagga ay leeyihiin iyo inay diidan yihiin in cagta hoosteeda ay galaan, baa la yidhi, waay Soomaali maxay tahay? Waxaan idin leeyahay, Soomaaliyay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu idin siiyaa cidi idinkama xigto. Waddankan Kenya ah waxaanu u rabnaa amni inuu ku noolaado, amni inuu helo. Waxaan u rabnaa, maxay ahaydayay, waddankan inuu noqdo yahayna Afrika hareeraheeda oo dhan eega. Suudaana hadda ugu dambaysa. Shalay Suudaan dowladdii weyneed waxaa laga qabsaday, gobollooyinaa laga qabsaday. Suudaan waa burburaysa. Etoobiya waxa ka socda, Soomaaliyadeennii oo hooyada ahayd waa taqaanaan waxa ka socda.
Kenya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala shacabka Kenya wuxuu siiyey caqli iyo, maxay ahaydayay, aqoon. Waa ka aqoon badan yihiin, waa ka, maxay ahayd, nabad jecel yihiin. Kukuyadu waa nabad jeceshahay, Jalwadu waa nabad jeceshahay, Mukaambadu waa nabad jeceshahay, Soomaalidaa kasii daroona nabadda kasii jecel. Nabad baa lagu wada joogaa waddankan. Ruux reer reer kale doonaya in, maxay ahayday, ay addoonsadaan ma joogaan. Waxba yaanan horta bacna lagu xirin oo hooskeenna aanan ka cararin. Waddanka dowlad buu leeyahay. Ruto aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa marka uu u magacaabay mafaasisha xubnaha ugu ad adag ee waddanka, maxay ahaydaye, niman Soomaali ah oo Waddani ah oo Kenyaan ah oo aqoonteeda leh oo, maxay ahayde, shaqada ka soo bixi kara. Waa rag la yaqaan. Ruto wuxuu doortay Nuurudiin in uu qabto meesha ugu sarraysa waddanka laga hogaamiyo. Wuxuu abuuray, waxaa la abuuray in toosh lagu ifiyo oo la yidhaahdo wixii meesha ka dhacay Nuurudiina ka dambeeyey. Cagsi weeyo, waxa meesha ka dhacay waxaa ka dambeeyey ninka Nuurudiin haystaa ka dambeeyey, waana macruufo, waa la yaqaana. Ninka diyaarad la fuulay, boorso dhan oo lacag ah oo lagu samaynayo, maxay ahaydayay, afgembi iyo musuq maasuq iyo fawdo iyo mudaaharaad iyo waali iyo caynkaas. Waa la is yaqaanaa, dhiiblina siyaasadda waa loo ogyahay. Dhallinyarada waddanka Kenya, dhallinyarada waddanka Kenya waa dhallinyaro aqoon dheeraada leh. Markii hore waxay moodeen in hawshu ay tahay waddanka maslaxadiisa. Markuu madaxweynaha hadlay oo uu biilkii canshuurta pending geliye, dib u dhigay, waa ka baxeen mudaaharaadkii. Laakiin iskoris iyo, maxay ahayd, dad lacag loo soo qaybiyey ayaa waxay bilaabeen waddanka inay fowdeeyaan. Dowladduna waa qaqabatay, waana ku daba jirtaa, waana inaan ugu kaalmayno. Habeen hore waxaa fadhiyey telefishinka Aadan Barre Ducaala fadhiyey. Su'aalaha la weydiinayey iyo qaababka uuga jawaabay nin la mid. Habeenkii ku xigay waxaa fadhiyey wasiirka arrimaha gudaha Kindiki baa fadhiyey. Waa la yaabay Aadan Barre Ducaale sida uu ooga gudbay su'aalihii iyo wixii waddanka. Maxaa yeelay waa nin aan gadaal ka baqaynin, waa nin aanan, maxay ahaydaye, cidi ayan wadin oo asaga iswada. Soomaali oo dhan oo dhinac martay ayuu asagu Ruuta ka hari waayey oo uu, maxay ahayda, yidhi: "Ninkani waa isla soo jihaadnay, waa isla soo dadaalnay, waa isla soo mintidnay, meelaan ooga haray male." Ruutana garabka midig buu ka dhigtay, waana la shaqeeyey. Waddanka xubinta ugu sarraysaa maanta Soomaaliya idinkaa haya amniga waddanka, si xooggan ooga qayb qaata. Wixii fowdow dhacaya kuma jirna annaga. Qabiil aan nacabnahay ma jiro. Nabaddaan ka talinaynaa, wanaaggaan ka talinaynaa, dowladdana waa taageeraynaa, wiilasheennana garab baan u nahay. Madaxweynahana waxaan ogeysiinaynaa in ilaa iyo meesha ugu dambaysaa aanu la safannahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.